Wallaahi oo bilaahi oo tallaahida, markuu shalay alaabta ii soo saaro aqalka iga qufushay, heer wuxuu gaadhay ninkaasi duraaxadii firaashka igu goglaneedna intuu igala haru iga yiri hooyaday baa leh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahida, galalkii makhadadaha ku jirtayna uu iga saartay, yiri hooyaday baa leh. Oon ku iri aniguna dee naa kastaba ninkayga waxa way siisaayeen, adigu haddaad xumaatood kharaaraatay, anu kaama daba xumaanayo. Kowdhi uu dibadda ii soo saaray ayay dadku iskuma sinee. Edadii macaan anoo dibadda saa uga ooyaya ayay edadii macaan yaa dariiqa iga aragtay, tidhi inaantan lagu ruursanya waa maxay? Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Markaas iga tiri, edda maad garanaysaa maalin qura haddaad i aragtee, anu edadii baan ahay bay igu tiri. Ya edadii macaan ayaan ahay bay igu tiri aniga Nuur. War mid baan kuu sheegayaa, malaha jacaylkan dee keeg baad u haysataa la cuno, ya maha jacaylku keeg, walaalkay macaano. Kadib waxaan kuu sheegayaa, edadiibaa i kaxaysay, edadiibaa iga tiri inamari edo, inamari edo, waa gun weeyaane, ma aqalkiibuu kaa soo qufushay, ma dibaddu alaabta kuu dhigay, maxaa dhacay? Biilkeen haddaan ka yidhahdaba ma Cali Cumar baa ii cunaya ayuu iga leeyahay. Inankeer sawiradii aabihii buu ka masaxay. War maxaad sawirada aabihii uga masaxday? Inankeer meel dheer buu joogaaye. Adu wallaahi oo bilaahi oo tallaahida, yaa biilka aniga ii cunaya? Yaa aniga biilka yaan siisanaya? Dhicisna ima haysid aniga. Dhicis goormaa lagu dhalaa? Laba nin dum, nin fiican oo wanaagsan baa loo dhalaa, ma aha qabiil sheekadu. Nin fiican oo naagta wata oo dadnimadiisu fiican tahay, gaajana waad kula noolaan kartaa, sufri biyaad la cabi kartaa. Memsi nin cadowba kuu arkayaba adiga. War aniga wuxuu haystaba naag brasilaanadu ii haystaba saa inuu ikarkariya waxba lama ahayn. Marka horta runta runteeda gaadha lama caroodo. Qof kastaba waa qofkiisa. Ya aniga qof kastaba waa qofkiisa, socod garatay maaha. Inankaaga yar buu kugu jeclaa, shan baa laysku jeclaadaa. Anu inan yar baan yahay, katrafankatoriski baan yahay, anu inan yar baan yahay sheekii, waad garanaysaa. Laakiin naag 100 jira oo shan haysato ayaa lagu jeclaadaa. Laakiin anaa waxaan cagtayda u qalmin anigaa nin ka dhigayay. Soo waxaad garatay maa. Idadiibaa i kaxaysay, idadiibaa aqalkii i geysay. Idadii markii aqalkii i geysay ayuu aqalkii igaga daba yimid. Waa ka isku kay soo maqiiqay, waa kiir waan dilayaa. Horta laysma caasiyo, dadka layskuma wada daro. Wallaahi oo bilaah, isagaa xun oo kharaar oo aakhiro haddaan ku arkana aan ku tooganayaaye ee laakiin dadkoogu waa dad fiican. Hooyadii ma sheegin, hooyadii waa madaxweynaha dhan ee xumaanta u samaysanba. Hooyadii waaba iyada dhanba aniga xumaantayda u samaysanba. Iyo tu yaro inaa layla qabo lamooda, inay dhaxan ku dhacday lamooday, walaashiiyo kogsalay hooyadii. Wallaahi oo bilaahi oo tala adu calaa kulli xaal horta inaan niisha sheeka boodini way iga saareen edooyinkii. Naa xaggani waa xaggee buu iga yidhi, gudka guuro qanjo u gur weeyaan, waa aqalkii edaday, waa aqalkii aabbahay buu yidhi. Ka soo bax oodaa beedayata ka wase. Markaasaan ku ruuna aniga ayaa ku nacay, anaana ku rabin. Alxamdulilah, berigii hore digintaabaad iga dhigi jirtay, maanta aniga oo yar caadiyo tallaabada qaadaya. Ya shalay tole ninkii garan baa garan, magaan fiidiyoyada iska soo duubay, ninkii garan ayaa garan viishaashkaygu siduu u eekaa, waa garan saamaahin. Dee maantana xalay oon seexday, maantana waad arkaysiin. Gabar baana waxbaan iska marmariyey because kuna cadowkuna waa sadiiq, waan eegi kari waayey wejigeygii. Habase haataba saaba iiga saareen dadkoogu. Inan baan inan aan wax saaxiibanoon ciyaalkayga edo u yaho, iyadna halkan ciyaalkaygu joogeen oo ciyaalkaygu Hawiye yahay, oon dar Ilaahay isku baranay. Waxaa dhacday gabar aan dar Ilaahay isku baranoo guri raadinaysay. Markaa guri sodohday ee leedoo waxaa jira bangala ah, gurigaabay doonaysa inay karaysato. Gabadhii baan dar Ilaahay isku baranay, habara walbaan ahay bay igu tiri. Aniguna waxaan ku iri macooydayba habarawalo Laabu Saalax baa hooyada inaabtigeed ruma ah, oo hadduu Laabu Saalax ay arko ina hebel hebel bay dhashaan ku yidhi, aduu aqoonsanaanayaa baan ku iri. Kowdhi aniguba waan kasoo jeedaa baan ku iri duriyadda Isaaqa. Kowdhi Samaroonku hooyadaybay ree macooy u yihiinoo maxay ahayde, ree Nuuroo, ree Faarax Nuuroo, ree Dadara, naag Hawiyo Habargidiroo Saruur aniga ah, islaan Ciisoo Ogoxdaboo reegeediyo ree Ununoo ree Cadaawo, ree Cadaawo Boosana aniga ay dhashay baan ku iri. Ree Unuunku xataa way sii kala kacaan. Ree abtigay waan jecelahay, Ciise waa Ciise. Kowdhe ree Cali Unuun, ree Cadaawe ayaa usii kala kacaan. Ree Cadaawo Boos hooyaday waa ree Cadaawo Boos. Kowdhe hooyaday waa ree Cadaawo Boos. Soo waxaad garatay maaha? Kasoo gudub, anagu ree Belbelaanay, Belbelaa afarmitraydaan ku dhashay. Kowdhe waxaa dhacday gabadhii aan dar Ilaahay isku baranay ayuu maxay haydeen aan qaraacay gabadhii. Markaan qaraacay gabadhiina inan booliis oo isgaranayaan bay dar Ilaahay iigu qaraacday. Inankii booliiska imid haddana waa dee waa troisième fois wuxuu igu soo noqday, waa markii saddexaad wuxuu igu soo noqday. Inankii askarigii markuu arkuu isyar qabtay, naya Vocal baad soo dhigtay, ya TikTokgaagii baad wax soo dhigtay, ya. Markaasaan ku uri exactement shoodhahaygii haa baan ku uri, waan isku ilaalinayaa baqsika runta runtay gaadhay baan ku uri. Ya gacantii aad isaaraysiya wixii baan ka yidhi waa soo lugay. Iyo hooyadaa markii kolba dhakhtargee laga yidhaahdo dhegtaas xubkaaba idlaacay, madaxa raadiyo soo mari baa laga yidhi. Laba saddex jeer buu gacanay qada, markan waa markii afraad madaxa raadiyo imay soo marin. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa baresiraanka dhan ee xumaanta hooyadii. Inankayga waxaa la yidhaahdaa naag ilmaluu guursaday. Inankayga, inankaaga kadaravanti ka adkii noqonaya habartay Nimco Maxamuud ladaa. Kadib inankii askarigii baa noo yimid. Adu wuxuu igu sameyn lahaa inankii askarigii buu arkay. Kadib uu baqbaqleeyey, ya hoodii baad soo hadal qaaday, vocal baad soo dhigtay TikTokgaagii. Haa, anaa soo dhigaan ku. Kadib waxbayna hadal nigu daalinina, ma garanayba wallaahi meelaan sheekada nii waday. Adu kadib inankii askarigii baa kiri, war maxaad la baqbaqlanaysaa, maxaad la buuqbuuqaysaa? Kadib wuxuu yihi, xaggan ha ka tagto saara uu yidhi. Markaasaan kuri, ani halkan gaaja imay keenin, waa kala saamayn, meelaan tagana maan waayin. Odaygii dhanay meheriyey abtigay nibrowgiisii ayaan saa u qaraacanayaa baan ku yidhi, waan garanaysaa, waanan baxayaa, maxaa kaa khaldan? Ya waanan kaa tegayaa shoodhahaygii. Ee eddadii baa ka tiri, anagaas soo xaraysanay, xaqa iyo xaquuqdeedii baad siinaysaa. Waan siinayaa buu yidhi. Tee mua markhaati ahaade buu yidhi. Wuxuu yidhi, waan siinayaa xaqayga, waan haa. Imikadar buu ninku isoo qaraacaya, wuu iga leey, ninkaasaa u caayaysid yaad moodaysaa, waa nin Sacad Muuse Habara wala, yaa waa nin bahgoba yaad moodaysaa. Fuck jiqana food, aniga waxaas waxbay aniga igama gelin. Waxaad garatay maa, waxaas aniga wax aniga i quseynaysa maaha. Kadib sidiiba naqalkii eddadii macaan kaga yimid, sidiiba maxay ahaydeen inantan oo walaashaya oo wallaahi bilaahi oo tallaahidaa iyadba duriyadoo nasaba ila soo hadashay ka tiri, saa iminka alaabtaada dhaweeye kusoo qaado, maxaaba riiruhooga ku duldhigayba, soo bax. Marka wuuna mid baa kuu sheegaya, walaa maxay inankaageer buu kugu jeclaaday buu kule intuu bii soo qaraaco faran faranna xaggan igagama dhex qaadi karaysid. Runtu markay runta imatay uu qofku qabiilkiisii sheegtay waayaa looga gubanaya. Marka hore wanigii iska qabaysan jiray kowdhi. Marka waxbayna hadal igu daalinin, anuu abkay imika gabar baan la jooga, ninku saasuu iisoo qaraacaya, uu leeyahay ninkoo ninkii gaariga kuu iibiyey muxuu gaariga ugu celcelin? Gaariga haa anuu ii iibiyey, jacayl ii qab ii iibiyey, ya waxba muu haysan, meherkii adduunkiibaa laga dhigay, ya sidii si sharafle sidii gabar loo soo doonaya laysoo doonay, si sharafla laysoo doonay, laakiin waraabuu igu noqday, foombiir buu igu noqday. Haddaan runta ka hadla maxaa jira, hooyadii waa naagta, wallaahi oo bilaahi oo talaahi life baan soo galayaay, kitaab jaamacanoo soo haystaan ugu dhaaranaya, yaa wallaahi reer buuxo oo xun baan kasoo baxay, laakiin wallaahi waxay ii qabatay, waxay ii tartayba waan sheegayaa. Oo lama xaqiro qofka bili-aadanka, sufur biyo hadduu ku waraabiyo. Anuu runtaan ka hadlaa, isagaa i xumeeyey oo i qaraareeyey oo hooyadii iyo dadkoogana kasii xun. Waxaad garatay maa? Laakiin qofku wuxuu maalin kuu taray lama iloobo, inkastay xun tahay hooyadii, haddana waxay ii qabatay. Marka qofka bili-aadanku hadduu yiraahdo waan baqayaa, ya maceeb maha, ya sidan buu ku ahaa, sidan buu ku ahaa, sidan buu ku ahaa. Shalay oo dhan abtigay baa la qaraacayay, abtigay baan qaraacay. Abtigay maxay haydeen, wuxuu xaaskiisa Gabiley jooga, wuxuu yidhi Gabiley baan anigu joogaa, ee ma arrin deg degaa jira, inanti ma nabar weyn bay qabtaa, ma khalaasba? Horta qof kastaba horta qof kastaba waa qofkiisa, runta haddii la isku sheego. Kowdhi abtigay sheeduhuu galaa, meel sheedaha la yidhaahduu galaa. Wuxuu yidhi abtigay Gabiley baan ku maqanahay, Gabiley markaasaa uga yimaado, ya aniga maxaa la hortaa meel ka saaraya. Kowdhi in lala hadlana Nasra waan la hadlay, laakiin waan khaldamay abti, halka maan kaalay waan khaldamay, waayo jacaylku indhamale, waayo marka hore qof wanaagsan baan mooday abtigay, wallaahi hoosyo guud buu ila hadlay aniga abtigay, laakiin maanta ana abtigay cadowga u jabiyey. Kaa quraataa waddanka ii jooga, waddankaa dhan ee Somaliland ee intaa leeg, inta kale Soomaali Maxamedan walaalnahay maayna, waa hooyadayna abtigeed ruma weeyaan. Hooyaday Aamina Muusaa dhashay, isagana Cabdi maxaa la yidhaahdaa. Naag baa imkana iga tiri Roode Cali Aadan sotiisaa kuu jeclayd, Hadday i jeclayd, waxaan anugu gudaha ku qabay maad arkayn, baqsika visagekayga unbaad arkaysay. Yaa aniga wallaahi bilaahi oo tallaahi waxaan gudaha ku qabay maan arkay. Naagaha qaarkood waxay ka hadlaan hunguri iyo galmi iyo waxbay ka hadlaan. Waxaas waa moosh, waa ceeb, waa impossible weeyaan. Ya laakiin qofku dhibta uu kugu hayaa la sheegtaa ee waxaas laguma meeraysto. Soo waxaad garatay maaha. Anigu dil maan ku qabay 100 jeer, iyadan ag joogu i dilay, dhakhtar bay i geysay, madaxa raadiyo ku marin bay ku tiri, madaxa raadiyo imay marini, astur anaa kaligii korsaday, kuna cadow kuna waa sadiiq, bababababab, aabay lama korin, waa agoon, astur. Waxaan ku uri adeerkiisii maalintii meheriyaan u baahanahay baan ku uri. Odaygii maalintii meherkii adeerkii aabihii la dhashay ayaan u baahanahay, lambarkiisa isiiya. Markastaba ani ima dilaya ninka. Muxuu yidhi? Halkan Somaliland baa la yidhahdaa, Muuse Biixi baa ka taliya. Daahir Cali Soogan aad sheegaysid, annaga dhankayga waxba kama uno. Hadduu dhankaaga waxba ka ahayn, anuu dhankayga ka yahay. Kowdhe talabaad, Daahir Cali Sow maaha. Anigu afar qabiil baan ka dhashay oo afartuba aan kala dhicin. Maxaa kaa khaldan? Xageed geysay Yunis Muuse? Halkeed geysay? Halkeed geysay Ugaxdub? Halkeed geysay? Haddii geysay Ciise, aaba Ciise xataa uu kula jooga xagga, maxaa moodaysaa? Ya Ciise waa Ciise, nina caara ma dheero, lamana kala qaadqaadayo. Walaa reer Kuul bay noqotay, walaa Mamaasan bay noqotay. Reer Kuul iyo Mamaasanka iyo reegeediu haba isku sii xigaan oo ceeleeyaa isku ahaadaane. Maxaa kaa khaldan? Ayaana waxaan arkayaa tiri video aad soo duubtood Haybado ka hadlaysay. Dee Haybada waa naag laandheera, naag ka laandheereysana ma jirto. Sharaf iyo maamuus iyo kartibuu abtinimo u bixiye Muuse Biixi. Aabaheed baa teemuaya. Ma caadi iska dhigtiin?